Waxaa jiri jiray shan gabdhood oo la noolaan jireen aabbahood. Sida loo joogay, nin ayaa u imaaday. Ninka wuxuu warsaday gabdhaha aabbahood inuu siiyo gabadhihiisa gabarh ka mid ah. Markaasuu wuxuu siiyey gabadhiisa midda ugu weyn. Kabacdi markuu aroosay ayuu kaxaystay. Habaar markay socdeen, intuu qoriga ismariyey ayuu cunay gabadhii weyneyd. Wuxuu ahaa horismaris waraawadudow ah. Markaasuu soo laabtay isagoo odhanaya, "Adeer, xaaskaygu way jiran tahay, gabadh kale ayaan rabaa oo ii shaqaysa inta naagteyda iga caafimaadayso." Kabacdi gabadh kale ayaa la siiyey. Haddana intay jidka ku jireen ayuu gabadhii kale cunay. Mar saddexaad ayuu soo laabtay, haddana gabadh kale ayuu warsaday isagoo odhanayo, "Adeer, gabadhii kale beerta ayay ii falaysaa ee mid kale sii oo ariga ii raacdo." Haddana mid kale ayaa la siiyey. Intay jidka ku jireen ayuu gabadhii kale cunay. Mar afaraad ayuu soo laabtay, haddana gabadh kale ayuu warsaday isagoo odhanayo, "Adeer, gabadhii kale way iga jiritay ee mid kale sii oo dharka ii dhaqdo." Haddana mid kale ayaa la siiyey. Intay jidka ku jireen ayuu cunay. Kabacdi wuxuu soo doontay gabadhii ugu yareed ee la odhan jiray Faaduma. Iyadana waa la siiyey, laakiin Faadumo aad ayay u aqli badneyd, waxayna tidhi, "Waqti ha lay siiyo," maxaa yeelay way shakisay oo waxay dareentay ninka inuu yahay horismaris. Isla markiiba waxay diyaarsatay alaab. Alaabtaas waxaa ka mid ahaa basbaas, cusbo iyo liin dhanaan ee isku khastay si ay soo badbaadiso haddii ay wax dhacaan. Maalintii labaad ayay safarkii bilaabeen iyagoo raacay geel. Markay cabbaar socdeen ayaa ninkii ku yidhi, "Iga nasi geelkaasi anaa u nasto." Faadumo ayaa wada geelkii. Ninkii wuxuu isku beddelay waraabadodow. Geelkii ayaa orday oona iska tuuray Faadumo iyo alaabtii saarneyd. Wuxuuna isku dayay inuu cuno Faadumo. Iyadana basbaaska ayay indhaha ugu shubtay. Faadumo aad ayay u naxday, maxaa yeelay meel ay aaduma haysanin. Markaasuu bursaday, laakiin geedka ayay ka kortay. Kabacdi wuxuu u yeeray waraabadodow kale si ay u cunaan Faadumo. Laakiin waxay degtay si fiican. Xarigga ayay geedka ka laalaadisay, waxayna ku tidhi, "Qofkii xarigga soo koro ayaa i cunaya." Markay soo koreenba xarigga ayay u jartay, waxayna ku dhaceen ceelka. Laakiin weli ma soo degi karto, maxaa yeelay dadcunka dhiiggiisa ayaa ku haray hareeraha ceelka oo hadday taabato way dhimanaysaa. Shimbir ayaa u timid oo baalala, waxayna ku tidhi, "Haddii aan baalka kuu daaweeyo, fariin ma igu geynaysaa ciddayda?" Shimbirtii way yeeshay go'aankii. Kabacdi waxay geysay fariintii. Aabbaheed ayaa soo raacay shimbirtii oona keenay geedkii ay Faadumo saarneyd. Markaas aabbaheed wuxuu dhaqay dhiiggii meelaha ku daadsanaa. Sidaasna Faadumo ku soo degtay, laakiin Faadumo farteeda ayaa go'day, maxaa yeelay dhiigga yar ee meesha ku haray ayay taabatay. Sidaasaa dadka ugu waceen Faadumo Farayla.